Taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Sareeye Guud Maxamed Cali Bariise oo maanta gaaray tuulada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana isku hor fadhiyaan dhalinyarada macawisleyda ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaa waxa uu halkaasi uu kula hadlay dhalinyarada is-abaabusha ee dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo ay garab taagnaayeen saraakiil kale ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dhalinyarada macawiisleyda, islamarkaana la qarameyn doono. Waxa uu ku amray taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka inay garab istaagaan dhalinyarada macawiisleyda ah ilaa iyo intaa dowladda Soomaaliya ay ka diyaarinayso qorshihii lagu qarameyn lahaa.
Badan kana hididiilo badan. Waa ognahay inaad sabarteen, dulqaadateen, baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aad soo marteen oo keligiinna soo maa, laakiin maanta waa lain garab taagan yahay. Waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad, guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoos taga inay garab insiiyaan, in garab istaagaan, in kaalmeeyaan, tababar taakulayntooda inay wax inka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdiina, in la ingarab istaago xuduud iyo caddad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lainku garab siiyo. Amaraan ka bixinnay, taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan. Waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono. Safarkiinna iyo halgankii aad soo gasheenna miro dhalkiisa waa haynaa, insha Allah waa haynaa. Qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo, wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago, inuu dhiirigeliyo shaqada aad qabateen, si gobolkan Shabeellada Dhexe taariikhda iyo historyga uu record gareeyey uu qoray gobollada kale ay u qoraan. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah, waa shacbi xaqudirir ah, waa shacbi ka dhiidhiya gumaysiga iyo shisheeye kalkaalka iyo cadowga gudo iyo dibad meeshuu doona ha ka yimaado. Waxay rabaan un wax dhaqaajiya oo tusa waddada iska caabinta. Idinkaana tusay maanta haddaad tihiin dadka gobolka Shabeellada Dhexe, idinkaa dhigay taariikhdaas. Taariikhdaasna waxay noqon doontaa mid lagu daydo, mid ummadda Soomaaliyeed ay ku barwaaqowdo, cadowga ku jabo, Al-Shabaabna soo tirtirtay insha Allah. Maxaa yeelay deegaan walba oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, ummadda ku nool ee xoolaha dhaqata ee beeralayda ah ee deegaanka ah, hadday cadowgan iska dulqaa ku talagasho inay iska dulqaado, waa la iska dulqaadi karaa. Soo sidaas ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meeshuu joogo, meel alla meeshuu dalka kaga sugan yahay, waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan, soo dhoweeyaan, garab istaagaan, u kaalmeeyaan dadka xaqudirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xuraystaan diyaarka u ah, meel alla ay joogaanba, meel alla meeshay joogaanba. Dowladduna waxay diyaar u tahay, madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo, inaad noqotaan ciidan xirfadaysan, tababarro la ingeliyo, dhaqan celin iyo tootoosin caskariyadeed la inmariyo, dabadeetana aad diyaar u noqotaan inaad difaacdaan dalkiina. Rag badan oo idinkan ka mid a inay noqdaan saraakiil, qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan sarkaal xigeenno, qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan askar geesiyaala oo bilada leh, biladana ku qaata xoraynta cadowga.
Dhalinyaro is-abaabule ee la magac baxday macawiisleyda ayaa gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya waxa ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya goor sii horeysay ay ballan qaadeen inay garab siin doonaan dhalinyarada is-abaabule, islamarkaana la qarameyn doono. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.